Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo wehelinaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay si wada jira xarig ay uga jareen xarun loo dhisay in lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ee ku nool magaalada Baydhabo. Shirka midowda musharaxiinta madaxweynaha oo u gudbay maalintii afraad ayaa maanta waxaa kusoo biiray wejiye cusub. Robab dabaylo wato oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay ka da-een degmada Xaafuun ee gobolka Karkaar. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.